Xambaarsane.
Dadka kala xigtaystee xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaan ku soconay.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii xubin gole ka mida iyo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo. Kan qabiil xambaarsane.
Dadka kala xigtaystee xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaan ku soconay.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii xubin gole ka mida iyo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo.
Qaar baa xiriir la leh xulufada la meelo.
Sirtayada u xada oo xogtayada u tabiye kan ku xidhan gumaysiga xildhibaan ma noqon karo.
Qaar baa xiriir la leh xulufada la meelo.
Sirtayada u xada oo xogtayada u tabiye kan ku xidhan gumaysiga xildhibaan ma noqon karo. Xurmadiyo sharaftiyo xaragadi.
Weydiin, ma ku dhaqmi karnaa diinta Islaamka? Dabcan diinta Islaamka waa ku dhaqmaynaa, waana ku dhaqannaa, laakiin at the same time waxyaabihii hadda dhowrkii sannadood oo dhacay oo dhallinyaradii Shabaab la dhahay ay geysteen oo kale, dad badanaa diintii inay ka irdhoobaan bilaabeen. Macnaheed diintii naftarkeeda waxay noqotay part of the political system.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. It's better. Dad inaga muslimsan ma jiro. Haddii Aadan Cadiya Cabdirashiid iyo dowladdoodii aad aragto, dad muslimiina oon cidna fasax kaga qaadanayn bay ahayn muslimnimada. They were not trying to prove inay muslimiin yihiin. Dad muslimiin sharaf le bay ahaayeen, sidaana dalkooga way ku wadeen. Waxaan maanta ina haysta waa wax dibadda ka yimid. Kan federaalka ha ka warwarin dibadda, kan Al-Shabaab ee Damal Jadiidka ah ee diinta Islaamka sheeganaya ee saacadii wacdidii waxaanan dhegaysanaynba, kaa ka warwar baan ku odhan lahaa anigu. And I am against in Soomaaliya lagu dhaqo diinta mutaxan ee radical Islamic sheeganaysa. Waxaan ogolahay diintii macaanayd ee sunniga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ilaa Axmed Gurey ay ku dagaal gashay, tii inaynu ku waxayno.
Waa very sensitive question, diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta. Mana rabo in laygu label gareeyo diinta ka soo horjeedaa. Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay Faysal. Diintu horta iwaana barana waaye macnaha mogta, diinta la barto oo dadka diinta la baro. Beryahan waxaa yimideen macnaha dad expert ku noqonaya diinta in 2 weeks, macnaha mogta, kabacdina dhaqan gelinayo macnaha. Marka khatarteeday leedahay macnaha mogtahay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo, laakiin waxaan qabaa constitutionka aan qaadanayno inuusan diinta ku xadgudbin, lagu base gareeyo waxyaalaha dhaqanka xun oo dadka kale ay isticmaalaan. Inkastoo anigu aan nin liberal isku haysto, in laga ilaaliyo aan diinta lagu xadgudbin, diintan aan ixtiraamno. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke, ma ahan. Oo naga caqli badan yihiin, Waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala soco.
Annagu waxaan kuu sheegnay hadda, yacni been inaan ku hadlo oo aan idiin sheego ma rabo anugu. Waxa weeye, xildhibaan baan ahay, dalkan u ahay, ma geli kara Xalane. Waa dalkaygii, waa xeradii askartayda lagu tababarayey, ma geli karo. Marka ma waxaan ku idhaahdaa xor baan ahay oo waxaan ahay dowlo xora oo taagan baan ahay miyaan ku idhaahdaa? Ya ha.
Cabdixaashi, waa mahadsan tahay.
Ha.
Madaxweynaha maanta caalamka ka qiimaysan intaan isugu tagno, aan talsiino, aan toosino mooshinkan baasna joojiya, war joojiya, isagii aan tootoosino, war aan isugu tagno.
Ha.
Meel wanaagsan baan maraynaa. Jaamacaddii ummadda maanta shaqaynaysa. Walaalow, joojiya mooshinka, war Ilaahay ka baqa, laakiin taladan iga qaybgeliya.
Maya.
Ilaahay waa ka baqaynaa. Qof kama baqno, Ilaahay baanu ka baqnaa. Shacbiga Soomaalidana waa ka baqnaa. Qofaan dalka daacad u ahaynoo ka danaysanayana annagu kama baqayno, ma garat? Danaystayaalna ma lihin annagu, aniga ninkaan iyo wax nala mid. Soo garan maysid? Aniga anoo 10 sano jiraa lay xiray. 7 sano anoo jiran aabbahay Dhagaxtuur baa lagu dilay, ma garat? Biladiisa anaa haysta laysiiye. Dhegeyso, waxaa wax ka gedisan oo yeelahayaana ma jirto. Dhegtan waa dilaacsan tahay. 1963-dii markii NFD Kenya lagu daray, raggii safaaradda Ingiriiska u dhaw calanka Ingiriiska gubay baan ahaa oo Daraawiishta madaxa ka jebiso, dhegtaan laga dilacso, laga qalay. Wax ka gedisanna ii dhadhami mahayaan. Dad xoogsanhaya oo dadkii Soomaali gaajo u baktay dhul gadanayo, daar dhisanhayo, xoolo samaysanhaya, anigu u sabcin maayo, mana yeelahayo. Nicholas Kay dadu xukumo airboortka loogu yeeranayo aan sharafteeda ilaalinayn, anigu ma ilaalinayo, ma ilaalinayo. Waxaa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh annagaa dooranay, annagaa dooranay. Raggii doortay baan ka mid ahaa, anoon aqoon baan doortay. Ayaan dhexdaasa wakti hadda sanad laga joogo ayuu ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Oday Maxamedo, inaad bal ila talisaan rabaa." Waxaan idhi, "Dhegayso, anugu derajana kaama rabo, xoolana kaama rabo, xilna kaama rabo, hal xabba keliyaan kaa rabaa, Soomaaliyaan kaa rabaa, Soomaaliyaan kaa rabaa. Soo garmaysid? Soomaaliyaan kaa doonaya, Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii, wadajirkeedii iyo horumarkeedii inaan ka shaqaysan kaa rabo. Without condition baan kula shaqaynaya, aniga wixii la mida baan kula shaqaynaya. Soo garmaysid? Waxaan idhi, madaxweyne markii ninku noqdo, saaxiibna male, cadowna male. Barusambi Maxamed Siyaad baan soo qabtay. Maxamed Siyaad oo Raas Gambooni ilaa meesha la yidhaho Lawicaddo guulwasiyaa laleeyahay, oo hadduu yidhaaho 100 nin hala dilo maalinta loo sabcinhayo, ayaa wuxuu samayn jiray dadka ugu fog kacaanka iyo asaga ugu neceb intuu soo qaado derajo siin jiray. Markii la yidhaaho, "Maxaad ninkan kacandiidkaa shaqada u dhiibtay?" wuxuu jiray, "Kacani kacandiid baa anaa madaxweyne u ah." Dhegayso, adigu xaafad Xamar ma xukuntid, madaxweyne dib u heshiisiineed baad tahay, dal burburay madaxweyne u tahay. Qof walba intaad u tagtay lugaha ku dhow, dalka midnimadiisa, walaaltinimadiisa ka shaqee. Soo garamaysid baan kula teliyey. Waa iga diiday. Waa yahay buu yidhi, laakiin koox yaro Damul Jadiida hoosta ka gala. Soo ma garan? Dhegayso haddee, ma garan? Soo ma garan? Maqal, madaxweyne ma noqon karo, kaaba kooxeed ma noqon karo, waa inuu dadkoo dhan u dhexeeyaa. Soo garamaysid? Marka horta waxaad sheegaysid adee, annagu dowlad baan rabnaa, derajo ma rabno. Aniga ninkaani wallahna derajo u rabin, derajo aanan soo qaban waa yartahay. Aniga madaxweyne ma noqon, lakin inta kaleo dhan waa noqday. Caawa haddaan dhintana wallahana shiin layga dhexlaynay, bilaahi tallaahi. Soo garamaysid? Wallahan layga dhexlayn, wallaahi bilaahi tallaahi. Soo ma garan? Dalkayga iyo dadkaygaan shaqo jeclahay anugu, meel aan kasoo shaqaynay ma jirto. Waxaa weeye madaxweyne fiican oo Soomaali muwaadin aan doonaya aniga ayaan rabaa, kaan rabaa kaa weeye.
Waxaan rabaa prime minister wadani wanaagsan, waxaan rabaa baarlamaan fiican, waxaan rabaa shacbi fiican. Kulli kaybo taa wey. Marka waxa weeye, haddii qof wax sameeyo, waxbaa laga sheegaya, waxna waa lagu qaban karaa. Soo garmis. Marka waxa weeye horta xaaladda dalku waxaa weeye, saa idiin sheegayo, ha u malaynina, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya inaysan dowlad ahayn. Been baa naloo sheegaya inaana dowlad ahayn. Been baa naloo sheegaya, wallahi, inaana dowlad aan ahayn. Nicholas Kay baa na xukuma iyo safaarada xuna Yurubiyanka na xukuma ayaana xukuma. Ma aaminsana xildhibaan inaan nahay aniga. Soo garmis. Waxaa loo baahan yahay xorriyaddeena inaan u dagaalano, dalkeenna in la qabsadaa la doonaya, cadowgeena gacanta ugu jirnaa. Taas ogaada. Dalkeenna yaa maanta gacanta ku haya? Yaa saaxiib? Meel walba dalkeenna baddeenna qashinkana waa lagu daylaa, kalluunkeenna iyo xoolaheennana waa laga urursadaa. Deemaynta Balidoogle habeenkii intaasoo diyaarad baa laga rartaa oo lasoo inta la gurtaa la qaataa. Maraykan base military Maraykana ayaa ku yaalla, ayaa ku yaalla. Waxa weeye marka aynu indhaha kala qaadno, indhaha kala qaadno, waxa weeye aanu aragno dalkeennii wuxuu yihi, dadkeennii waxay yihiin, aynu dagaalano. Inaga daayo, mataqaanaa, isheeg hebel baa xun iyo hebel baa fiican, aynu dagaal galno.
Aada haya Cabdi.
Waxaan filayaa waa idin siinaynaa caawa halkan waxaynu isugu nimid. In fact, waxa weeye aad baan u jeclaysanayaa inaydun na weerartaan ood noo sheegtaan khaladkayaga. Waa ku farxaynaa, ma idinka xumaanayno. Hal shay baan idiin sheegayaa. Magaaladan Xamar, magaalada Xamar, waxaan isleeyahay amnigeedu in la sugo oo amnigeeda la sugo, ma xaaladan hadda aan ku jirnaa lagu sugayaa amnigeeda? Yacni derbi horta fool xumaa laga dhigay magaaladii, jidadkii oo dhan baa la xirtay. Yacni meel kasta guri mas-uul degan yahay ama meel xafiis lagu sheegayo waxaa laga dhigay, yacni waxaa lagu xiray, ma garanayo anigu. Mana noqonayso taasi badbaado iyo security ma noqon karto. Nimankan hadda isqarxiya dee dhagax kasta oo yaalla waa kuwan gubaya. Ya aynu kalsooni yar isku qabno. Wakhtigaynu dhimanaynaa Ilaahay baa sheegay, ma dhaafayno. Horta intaa inaynu maskaxdeenna gelinno oo mas-uuliyiinta Soomaaliya.